Khaasatan Hay'adda SoDMA, mahad gaaraan kuu celinaynaa, Maxamuud Maclinow, adiga iyo tiimkaaga.
Hay'adda SoDMA oona geeka raashin ninshaanteena siidi, maasha Allah. Awalan Ilaahay mahad isku leh, ثانيا hay'adda SoDMA dowladda federaalka nintiirsati oo ninshaanti, maasha Allah, raashinka ninshaanti ka mahadsanta.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta deeq gargaar raashin ah oo shalay ay geysay degmada Diinsoor, Muqdishona diyaarado uga qaaday. Maanta waxay u qaybisay boqolaal iskugu jira danyar, barakacyaal, kuwaas oo ku nool degmadan iyo tuulooyinka ku xiran. Gargaarkan ayaa ka kooban raashin, waxaana Hay'adda SoDMA ugu talagashay in shacabka ku nool degmada Diinsoor iyo tuulooyinka ku xeeran oo muddo goodoon uu ahaa khawaarijta uga gaashaantaan abaarta la saadaalinayo. Qaar ka mid ah shacabkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay madaxda sare ee dalka, hoggaanka SODMA oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Hay'adda SoDMA oona geeka raashin ninshaanteena siidi, maasha Allah. Awalan Ilaahay mahad isku leh, ثانيا hay'adda SoDMA dowladda federaalka nintiirsati oo ninshaanti, maasha Allah, raashinka ninshaanti ka mahadsanta. Magaalada eed iyo eed yaa maaragtay xaaladii qarribanta, eeda xaaladii aan xunta, eeda maaragnayd yaa baahan taala. Hadii Ilaahay er, insha Allahu tacaala, may codsi e basadaane mahad celinka bacda inna hanin ziyaadiyo magaaladii. Walmale, roob male, raashin male, walmale, suuq male, walaala male, beesa mataal rafaadayaala aragtay ad in maaragnay ad haddii Ilaahay ero dadaal dheeraad anan suubiyo maaragnay ad haddii Ilaahay ero, insha Allah.
Mida Diinsoor yaa ka noolno wada baahanayne geeka eeda eeda maxadanka hayna sokorta, saliida, enjeega walif niinraan.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cismaan Macalin Cabdi iyo odayaasha deegaanka oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha SODMA, waxaana ay sheegeen gargaarkan dadkii mudnaa ay u qaybiyeen.
Maanta in alaabtii shalay ay soo gaartay bulshadii tabaaleysneed ee reer Diinsoor, qayb yar oo ka mid ah oo indhoolayaal ah oo naaga dumar tacbaaniin ah, yaa Ilaahay fadligiisa maanta inaan raashinka annagoo maamulka degmada Diinsoor ah, dhugaasyadii beelaha iyo saraakiishii ciidamada annagoo ah, waxay noo suura gashay in aan maanta dadkan raashinkii naloogu soo dhiibay ummaddii aan mas'uulka ka ahayn, Ilaahu markhaati ka ahaw, siday tahay inaan u gaarsiinayno inaad nala daawataanaan rabnaa. Khaasatan Hay'adda SoDMA, mahad gaaraan kuu celinaynaa, Maxamuud Maclinow, adiga iyo tiimkaaga.
Se sharafle ayaa ambiini maysin ku codsadaan ini raashin sharafle um bulshada deertu oo laka noolaado oo masaakiinte laka samata biyo ani isin sadan ka dhaqsi badan hanin deersiidaan.
Hay'adda SoDMA oo maalinka masiibooyinka iyo cid kasta oo ku shaqo leh in ayna soo gaarto raashin barbilow ay noo tahay. Diinsoor meel mudan waaye in maxaa dhihi jiray wax badan loo qabto.
Shalay ayay ahayd markii Hay'adda SoDMA shalay Muqdisho ay ka dirtay laba diyaarad oo sida shixnad gargaar ah, waxaana maalmaha soo socda hay'adda qorshaha ugu jira in sidaas oo kale gargaar kuwan la mid ah ay gaarsiiso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada waddankeenna. Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.